Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Tay keenaanba kale ku dara. Xagaa jirta markii Salmaan Axmed Cilmi uu habla eere Soomaalida uu ka ganacsanayay cariga Maraykanka, khaasatan Minnesota iyo aageeda? Innaa lilah wa innaa raajicuun. Salmaan, miyaadan bini aadan ahayn? Haddii qofkii dheragsanaa iyo qofkii
Ka waran haddii adoo gobol joogto gobolkaasi lagaaga aqoonsado ninka ugu wanaagsan qaxootiga, qof qaxooti kusoo galay, qofka ugu wanaagsan koob ahaan lagu siiyey ama business samaystay, 4 sano kadibna xabsi lagu taxaabayo?
Subxaan Allah, Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka qaybo fara badan ay u qaybsan yihiin. Qaarkood waxaad arkaysaa iyaga oo maalmo ka hor ama bilo ka hora abaalmarino qaaliya gudoomay, la guddoonsiiyey, bilado qaaliya la guddoonsiiyey, haddana marka ugu dambeysahay dhiiqa lagu halgelaya. Sidoo kale waxaa arkaysaa kuwo markaasi ku eedeysan dilka walaalahood kale oo Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin ay dadka u geysteen. Waxaa intaa sii dheer inay jiraan kuwo kale markaa oo ka shaqaynaya dhibaateynta bulshada qaybahooda kala duwan ee ku dhaqan gudaha waddanka Maraykanka. Sida aad ku daawateen qaybaha hore ee barnaamijkeena, ninkan waxaa lagu magacaabaa Salmaan. 4 sano ka hor waxa uu markaa guddoomay jaa-isada loogu yeero ninka ugu wanaagsan ee qaxooti ahaan dalka Maraykanka uu ku qaabilay, islamarkaana samaystay hal abuur ganacsi oo dadku ay ku diirsadeen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Maxaa iska bedelay? Maantase halkuu ku sugan yahay? Xabsi ayaa u dambeysay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsii. Salmaan waxa uu ka mid ahaa 4 sano ka hor dadka markaasi lagu abaalmariyey jaa-isada ama bilada loo yaqaano qaxootiga ugu fiican ee wadanka Maraykanka ee qaabilay. Sidoo kale abaalmarintaasi keliya kuma muteysan qaxootiga ugu wanaagsane, wuxuu sidoo kale la yimaaday hal abuur ganacsi iyo fikrado hirgalay, taasi oo dadku halkaa ku dhaqan ay aada ugu diirsadeen. Laakiin ugu dambeyn sidoo waxa uu ka mid noqday dad Soomaaliyeed oo gudaha waddankaasi Maraykanka loo haysto eedeymo la xiriira lunsashada lacaga malaayiina oo lagu tilmaamay inay ku qaateen xilligii COVID-19-ka ama uu jiray cudurka COVID-19 loo yaqaano, ismarkaana ay sameynayeen waxyaabaha daycare-ka ee caruurta halkaasi wax lagu baro, lagu xanaaneeyo, oo ay ka mid tahay kuwa autism qaba iyo wax lamid a. Haddana kiiskaasi markii lagu helay oo lacagta malaayiinka inuu lunsado ka mid ahaa, haatan arrin kale ayaa soo ibaxday oo dadka in muddaa ka qarsoonaa. Dabcan FBI da iyo laamaha ammaanka waddanka Maraykanka si cad meesa u sheegin ninkan Salmaan lagu magacaabo in isagu uu qeyb ka yahay shabakad gacanta lagu soo dhigay oo ilaa iyo afar kale oo cadaan ah, oo qaarkood ay yihiin kuwa dowladda u shaqeeya, sidoo kale kuwa sharci yaqaano ay yihiin iyo kuwo kale ay isbiirsadeen, kuwaasi oo ka ganacsanayay jirka markaasi dumarka ayay ka ganacsanayeen. Sidoo kalena muuqaalo anshax xumaa marka ay ka duubtaanne muuqaaladaasi ayay ku baahin jireen baraha waxyaabaha anshax xumada lagu faafiyo, si halkaasi lacago malaayiin uga sameeyaan. Baaristu waa ay socotaa oo waa la soo xiray. Sidoo kalena qaybtii kale shabakadii isagu markaa oo saaxiibada lahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay. Shabakadan markii lasoo qabanayay iyagu waxaa lagu helay caddeynta saxda ah in ay ka mid ahaayeen dadka markaasi falalka wuxuushnimada ku dhaqmayay ee ka ganacsanayay dumarka ee markaasi qolal markaa u furnaa, si taa lamidana muuqaalada ay ka sameeyaanna ku baahinayay websaydo markaasi lacag ay ka raadiyaan, oo halkaasi muuqaaladooda ay dhigi jireen dadka markaasi waxyaabaha anshaxxumada sameynaya, si muuqaaladaas ay lacag kale uga sameeyaan. Laakiin isagu shabakadaas ayuu qayb ka ahaa oo saaxiibo ayuu lahaa, waa ayna la shaqaynayeen. Waxay ka caawiyeen markii isagu lagu soo eedeeyey barnaamijka daycare-ka ee lacagaha malaayiinta lagu lunsaday. Sidoo kale waxay u fududeeyeen inuu diyaarsado dukumentiyo iyo weliba waxyaabo kale been abuur ah oo lagu tilmaamayo in wax lagu qabanayo caruurta iyo dad kale oo la doonayo markaasi inay yihiin kuwo ay wax u qabanayaan. Tani markii ay soo ibaxday dhibaatada iyo cunsurinimada madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu kula kacay shucuubta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan, waxaa sidoo kale soo taraysa kuwo kale oo kiisaska ku raadinaya Soomaalida oo Soomaali naceeb ay ku jiraan. Inkastoo isku mid aysan ahayn Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka, oo ay jiraan kuwo markaasi xilal sare ka haya dalkaasi Maraykanka, oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo senatarka qayb ka ah, sidoo kale dhalinyaro kale oo hablo iyo wiilal isugu jira oo iyagana maayaro iyo weliba jagooyinsa sare ka haya gobolada kala duwan ee dalkaasi Maraykanka. Laakiin dhinaca kale markii loo eego, waxaa jirto dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi dhibaatooyin kala duwan wada, isla markaana magaca Soomaalinimo Ku ciyaaraya, maadaama dabcan ay yihiin Soomaali American ama Soomaali Maraykan ay yihiin oo Maraykanka sharciyadooda wixii ay ka haystaan, haddana waxay soo rad xumeeyeen magacii Soomaalinimada oo waxa ay bilaabeen sameynta waxyaaba markaasi ka fog dhaqankeena iyo diinta Islaamka intuba. Haddaba ayadoo baarista ay socoto oo natiijada hordhac ay soo baxaya, waxaa la tilmaamayaa in shabakada lasoo qabtay iyagoo howlahaasi ku howlanaa isagu uu markaa saaxiibo la ahaa oo isla markaas isla shaqaynayay in muddo aana shaqa wadaag ay ahaayeen, taasna ay keentay tuhunka ah in markaa Salmaan gacanta lagu soo dhigo. Iyagana kala hore ayaa gacanta lagu dhigay oo haatan weli maxkamadeyntooda ay socoto, baaristana weli waa ay ku guda jiraan. Laakiin inta badan Soomaalida kale ee dalkaasi ku dhaqan waxa ay la yimaadeen fikrado hal abuura oo haddii ah dhinaca ganacsiga iyo weliba waxyaaba kale oo horumarinta bulshada halkaasi ku dhaqan. Maxaa ka xun 4 sano ka hor in lagu guddoonsiiyey abaalmarin muhiima, laguna aqoonsado inaad tahay qaxootigii ugu wanaagsanaa ee dalka Maraykanka uu qaabilay, isla markaana hal abuur shaqo la yimaaday oo fikirkiisii uu hirgelay, haddana sanado kadib in markaa xabsi lagu taxaabo oo wargeysyada iyo weliba jaraa'idada waaweyn ee waddankaasi ay daabacaan inaad qayb ka ahayd oo saaxiibo la ahayd shabakad ka ganacsanaysay markaasi dhinaca dumarka oo waxyaabo fawaaxisha sameynaysay, kuwaasi oo waxyaabaha anshaxumada ay sameeyaan ku baahinaya websaydo gaara, si halkaasi sidoo kale ay usii sameeyaan lacago kale oo malaayiina? Balan isla daawano wiilkan sida uu u sharxayo sida loo soo qabtay Salmaan iyo weliba waxa kiiskani uu la xiriiro. Saameyn intee leegayse ku yeelan kartaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka, iyagu markaa maalmihii ugu dambeeyey bay la kulmayeen falal cunsuriyada oo ay sameynayaan kooxo markaasi taabacsan fikirka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, ee iyagu inta badan caadeystay inay u gafaan shucuubta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Maraykanka? Balan isla daawano warbixintan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Wiilkii Soomaaliyeed Salmaan Cilmi ee mar la siiyey biladda qaxootiga ugu wanaagsan Minnesota, qaxootiga wiilka keliya ee Soomaaliya oo dhan ka dhex baxay ee loo aqoonsaday qofkii qaxootiga ahaa ee ugu wanaagsanaa ee bilad sharafta la siiyey, sidaa uga jeedaan sawirada, wiilkii asaga ahaa shalay goobtiisa shaqo ayaa laga soo qabtay. Kuleetigaa lagu dhegay, xabsigaa lagu tuuray, baasboorkaa laga qaatay, $100,000 oo bond ayuu miiska saaray. Maalmaha soo socdo inta sano ee lagu xukumi doono ayay maxkamadda noo sheegi doontaa. Wiilkan kiis ku cusub oo hore aan loo arag Soomaalida Minnesota ku cusub ayaa lagu haystaa. Markaad dul istaago idinkaa yaabi doontaan. Qaybta dambana canaan kulul waxa loogu yeero mas-uuliyiinta ama Somali community leadership, hoggaanka Soomaalida Minnesota oo guud ahaanba guul dareystay. Wiilkan dhaldhalaalka ka baxaayo ee quruxdaas ujeedaan, wiilkaa da'da ee dhallinyarada ah ee jaamacadda dhowr digrii ka wato oo shaqo fiican iska haysan karay oo xalaal ah, dhibaatadan Soomaaliya ka dambeyso, weliba gaar ahaan Soomaalida ka aamustay masuq maasuqa xatooyada. War waa dul istaagi doonaa, waa dul istaagi doonaa. Waayahay, Salmaan Cilmi, Salmaan Cilmi waa wiil creative ah, sida uga jeedaan barihiisa bulshada, oo weliba aad raaxada u jeclaa, diyaaradaha raaco. Ma wax qaldanna ma aha. Wiilkan lacag shaqo fiican oo xalaaluu haysan jiray oo xalaal ah. Weliba wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ugu caqliga iyo muxuu ah fahamka fiican, oo wuxuu xitaa mar sameeyey app. Appabkan aa soo degsana, ma aragta, telefoonada laga soo degsado, ayuu xitaa mar gacantiisa ku sameeyey. Wuxuu ahaa wax loogu yeero entrepreneur. Entrepreneurshipkaas ayuu wiilkan ku caanbaxay. Wiilkii oo hoosha si fiican ugu socoto waxna aysan ka qaldaneen hal mar waxaa soo shaacbaxay, sida la wada socotaan, xatooyadii Soomaalida ay geysatay, lacagtii la xaday boqolaalka milyan ahaa. Soomaalida iska yaacday, NGO wada furatay, walaa meesha ugu fudud lacag laga heli karo waatana. Wixii dhanba waxay ka dhigeen meel banaanka lacag ay ku daadato, la iska soo xaabsanaya mogta. Wiilkii hungurweynana qaaday wiilkaa asaga ah, dabcan asagana bahashuu dhinac ka galay. Kiiska marka waa ka duwan yahay kiisaskii hore. Kiiskan wuxuu ku lug leeyahay gabdho jirkooda ka ganacsado. Subxaan Allah. Waayahay, wiilkan Soomaaliyeed ee da'da yar ee dhaldhalaalkaas uu ka muuqdo wuxuu ku lug lahaa waxyaaba lagu soo eedeeyey. Waxaa ka mid ah koox inuu la shaqeynayey. Kooxdaa waxay sameeyaan gabdhaha xoogaa daruufta ay haysato Ilan Minnesota dadka tegay way yaqaanaan gabdho Soomaaliyeed oo qaar waxaa arkaysaa jidadka jiifo oo guri la-aan ay ku dhacday, duruufihi la iskaga faa'iidaysanaa. Marka wiilkan waxaa lagu haystaa in uu ku jiro kiis gabdho masaakiin ah oo homeless ah, guryo aan lahayn oo jidadka iska jijiifo aa laga faa'iidaysto. Waa loo tegey, dhabarkaa laga taabtay, waxaa la yidhi, "Haye, NGO shaqo lagaa siinaa, balse waxaa kaloo lagaa rabaa in rag lacag haysto aad la seexatid." Subxaan Allah, rag lacag haysto in aad la seexatid oo jirkaada aad ka ganacsatid, kis yarna waa lagu laabaya. Websiteaaba la samaystaba, website ayaba samaysteen oo lagu soo aruurinayo dadka, yacni oo lagu xayeysiinayo barnaamijkan gabdhaha jirkooda ka ganacsanayo Minnesota, Minneapolis.
Elmi was a celebrated Minnesota entrepreneur, getting an award from the Minnesota Department of Human Services as an outstanding refugee. His website says Mr. Wonderful Kevin O'Leary from Shark Tank gave him a million dollar investment.
Well, yeah, Gabdhihii waa lasoo aruuriyey. Hadda 13 gabdhee noo soo bandhigeen maxkamaddii, 13 gabar oo barnaamijkan jirkooda laga ganacsanayay, wiilkan Soomaaliyeedna uu ku lug lahaa. Gabdhahaas si loo qariyo sheekada socoto, waxaa lagu leeyahay Salmaan, wiilkan Salmaan Cilmi goobtiisa ayaa waxaa la yidhi yani waxaa noqonaysin clients, wiilkana lacag ooga qaadanayo dowladda, waa laydin caawina camal. Marka wiilkaas Soomaaliyeed waa laga yara caqli badiyey. Waayahay, kiiskii asaga ahaa gabdhaha jirkooda ka ganacsanayay iyo xatooyada dhowr hadda 1 milyan iyo wamaazaada wiilka lagu haystaa oo dowladda uu ka xaday, asagoo si yani khiyaano ah ku xaday lacagtaas ayadaa. Waaya, halkaa markay mareyso, wiilkaas aa ujeedaan ee quruxda badan ee waxbartay ee Soomaalida qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, muhiim u ahaa, yani liisdhihi karay waa wejigii saxda ahaa ee la rabay dadkan kale inay naga arkaan, wiilkan creativeka ah, wax abuuri karo, wax soo saari karo. Maxaa ku dhacay marka wiilka? Wiilka waxaa dhulka la galay dhaqankan foosha xun ee Soomaaliyeed ee qurbaha ee la imaadeen Soomaalida Minnesota. Feri nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxaa laga hayaa xadiis Bukhaari ahaa jiro, dadka xasuusto: xitaa haddaa aragto walaalkaa, walaalka adig kula dhashay oo qalad ku jiro, gacantaa laga dharbaaxa, waxaa la dhahaa joog, ee lama horkaco, lama dhaho siigal hoosha, lama dhaho. Soomaaliyay xatooyo fara badanaa Minnesota ka dhacday, Soomaaliya ku lug lahayd, una badan 90% ka ah dadkan wax xaday. Caruur Soomaaliyeeda quudinayna wax lagu xaday, dad caan ah oo telefishinada iyo saxaafadda Soomaaliya ka shaqeeya ku jiro, siyaasiyiina ku jiro. Maxaa marka la yiri Soomaalidii? Aniga xitaa waa laisoo wacay, waxaa la leeyahay, "Ka aamus, ha ka hadlin Soomaalida wax hadda waxba ha ka hadlin, ka aamus," aa lagu leeyahay. Ceebta qari, ceebta Soomaalida qari. Hee, ceebta Soomaalida haddaa qarisid, aadan ka hadlin, aadan cambaareynin, waa midda koowaadee waxaa samaynaysaa wax lid ku ah nabigeena suuban sal Allahu alayhi wasalam, wixii uu kuu sheegay wax ka duwanaa samaynaysaa. Taa waa kow. Tan labaad, waxaa ku baraarujinaysaa ama aa ku dhiirigelinaysaa dhallinyaradan wiilkan Salmaan Cilmi in baxarkan ay sii galaan, maadaama aad ka aamustay, aa weliba horbooda u sacbisay. Ha xada Maraykanaa joogtaan, lacagta kaxada Maraykanka. Hee, dalkiisaa joogtaa, se oga xade alamayna. Soomaaliya markaa joogtid wax waaba xadiinba tuugaa tihiine. Soomaaliya markaa joogtid wax iska xad dalkaada waay, laakiin dal dadow intaad soo geshid aa lacagta iska xabsanaysa, jeebka geshanaysa. Maraykan maxaa iga galay, gaal waay. Dalkiisaa joogtaa, waa lagu xukumaa. Waa kan wiilkan hadda idinkaa baxarkaas geliseen. Haddii marka dadkan Soomaalida ah ee horjoogayaasha ee hoggaanka sheegto ee Minnesota dhooban, ee Ohio dhooban, ee Seattle dhooban, ee Atlanta joogo, ee meel kasta joogo, hadday hal mar inta isbiirsadaan shir jaraa'id qabtaan ee cambaareen lahaayeen xatooyada iyo tuugnimada, ayna dhihi lahaayeen diiniyan waa qalad, waxna yaa la xadin, caruurta Soomaaliyeeda quudinayna yaan wax lagu xadin, intaas waa qadcan, waa xaaraan, hadday dhihi lahaayeen keliya, wiilka ani waxaan aaminsanahay Salmaan Cilmi inuu badbaadi lahaa. Laakiin Soomaalidii dhiirigelisay tuugnimadii iyo xatooyadii ayay dhiirigeliyeen. Kiisaska marka way kasii darayaan. Hadda waa kan owel xatooye ee lacag laxadaa isku ogeen, hadda in gabdhaha jirkooda ka ganacsado ama sharmuutaba iska dha adiga in la isla galo gabdhihii laga faa'iiday ma rabo, maadaama maxkamadda magacii gabdhaha ay qarisay. Ani waxaa isleeyahay gabdhahan duruufaha looga faa'iidaystay ee jidka laga soo aruuriyay ee jirkooda laga ganacsado Soomaaliya ku jirto ayaa aniga isleeyahay. Markay magacyada iyo sawirada noo soo bandhigaan, sidaa u soo ordaya halkaana idin keeni doonaa. Marka waxaa leeyahay Wiilkaas in dhibaatadaa ay soo, wiilkaas creative-ka ah, war Instagramkiisa fiiriya, adinkaa yaabi doontaan, ee TikTokiisa gala. Waa wiil soo bandhigi jiray caqliyada entrepreneurshipka, qaabka businesska loo abuuro, sida app loo sameeyo, waxaasoo dhan ummad usoo bandhigi jiray. Soomaalidii dulliga ahayd ayaa wiilkaas ku baraarujisay in dhibaatada ayada ah uu galo haddee.
Ka waran haddii adoo gobol joogto gobolkaasi lagaaga aqoonsado ninka ugu wanaagsan qaxootiga, qof qaxooti kusoo galay, qofka ugu wanaagsan koob ahaan lagu siiyey ama business samaystay, 4 sano kadibna xabsi lagu taxaabayo? Wiilkan sheekadiisaa rabaa inaa idinkaga sheekay. Horta wiilkan wuxuu ku jiray dadkii lacagaha lunsaday gobolka Minnesota, Minneapolis. Wiil dhalinyaradii adiga dadkii badbadnaay oo la xiri jiray ayuu ka mid ahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Salmaan Axmed Cilmi. Salmaan Axmed Cilmi wuxuu jiray 30 sano. Dadkii lacagaha macnaha kaarka caafimaadka ahay dadkii lunsaday ayuu ku jiray. Problemka marka intaasi ma taagno, dhibka halkaasi ma ahan. Halka dhib uu ka taagan yahay waxay tahay ninkan groupkii uu lacagta la lunsanaya ama uu asaga shaqada ku lahay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey ama lagu helay ka ganacsiga jirka dumarka. 4 sano ka hore Salmaan wuxuu ahaa ninka ugu wanaagsan ee qaxooti kusoo gala dalkan Maraykanka oo wax qabsaday ama business samaystay. 4 sano kadib waxaa loo haystaa dembi ah inuu galay lacag inuu lunsaday, lacagtaasoo gaaraysa ilaa 1 milyan oo kale. Asaga iyo groupkuu asaga kula jiray, asaga ku jira lama dhahayaya. Sheekada ma ahan inuu Salmaan ka mid ahay dadkaasi gabdhaha jirkooda ka ganacsanayo in uu asaga shaqo ku lahay, laakiin dadka uu la shaqeynayey, uu groupka kula jiray oo lacagta beenta ah macnaha u farsameynayay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey, lagu soo helay inay ka mid ahaayeen group ka ganacsan jiray oo afar ahaay oo ka ganacsan jiray jirka dumarka. Jirka keliya ma ahane, xataa videoyaa laga duubi jiray, videoyadaas ayaa lasii iibin jiray. Waxaa hadda soo istaagay 13 gabdhood ama 13 victim. Niman iyo naagina isku jiraan lama cadeynin weli, laakiin victimsaa laleeyahy waa 13 victim waay. 13kii ayaa sheegay inay groupkani oo afarta ka kooban ay dembigaasi ka galeen. Waxaa ku jirtay meelaha qaarkood oo dembiga lagu soo ay ku galayaan, waxaa ku jirtay meel massage ah, massagea la sameynaya la dhahayaa, atara baraa sharaa, wixii waa la kala farsameynaya. Qaarkood lacagaa lagu siinaya la dhahaya, waa la geenaya videoyi, waxbaa laga qabsanaya. Adiga sheekadii hadda soo baxday, wiilkan Soomaaliga ah Salmaan asaga waxaa lagu haystaa lacagtii uu lunsaday, uu ka lunsaday kaarka caafimaadka. Okay, kaarka caafimaadka dadkani, naagtani la dhahaya Andrea Samson waxayba ahaydba naag u shaqayni jirta kuwa sharciyada amina looyariinta ah ayayba u shaqaynaysa. Ayada waxaaba la leeyahayba kiiskeeda waaba differentiba, waa kiis ka duwan, sababtoo ah ayada waaba sharci yaqaanba, waa dadka sharciga yaqaano. Anoka County la dhahaya ayayba waxayba ka ahaydba u shaqaynaysaba, dowladdeeba u shaqaynaysaba. Filimaantan iyo waxaan dhanba isdaba markaa wayba fahansaneedba. Dhanka dowladda haddii wax naga soo galaan, adi naga difaacaa la dhihi jiray. Andre waa gasha iyadana. Ani iyaga iyo dadkan iyo gaaladan iyo waxooda ku jirta lacagta iyo waxana lagu soo ganaaxayay iyo Soomaalidan waxa lagu haysta iyo wayba iska socotayba. Laakiin sex trafficking oo wiil Soomaali ah lugta kula gala kula jiro oo dadkii uu la shaqeynaya inta laga soo qabtay, haddii la fiiriyaba ninkani la dhahayo magaciisa Frank Rivers aba ring leader u ahay, ninka xukumuuba ahayba. Qoftan Andre Samsonna waxay ahayd qof sharciyada iyo meelaha kambaniyada lacagta lagu nunsanayo iyo qof haysatay ahayd, looyarana way ahayd, guryana way lahayd. Ma fahmi? Naagtoo kale ayadana waxaa jirta la dhahayo Catherine, waxaa jirta Victoria.
Asaga ninkani oo Frank Rivers la dhahayo kiiska wato oo dadka calashaan asaga ninkanuu la shaqeynaya, Salmaanuu la shaqeynaya, laakiin shaqo gooniya dhinac u wataan ayaga afartan. Marka shaqo gooniya afartan u wataan oo wiilkan Soomaaliga maybe maba ogeenba, waxaanba kama warhayninba guryahani lacagta lagu qaadanayo oo lacagahani uu u bubuuxinayo, calashaan lacagahan iyo waxaan ayaga u bubuuxinayo oo dhahayo ninkani intaasoo qof uu caawiyey, autism meel jirta ah oo dhalinyaro cudur dadkani autismka qabaa waxaana loo sameeyaa, waxaasi dhanba waa loo farsameynaya. Ninkani jack iyo balaaya loo saxiixi jiray, naagta looyaradan way ku jirta, adi dad isku wada dheganay ahaayeen. Laakiin sheekadan oo jirka laga ganacsanayo iyo galmada iyo laga shaqaysanayo, maybe inuu asaga shaqo ku lahayn, maybe inuusan waxba ka ogeen, ma fahmi? Asaga waxaa u darneed un guryahaasi oo magacyada lagu soo qoraayo oo laleeyahay autisma ku nool, dad waaweynaa ku nool, dad oo da-dooda weyn ku nool. Ninkan lacagtani uu dhuuqayo lu iska rabay. Hadda 1 million one, maxaan dhahaa, $100,000 aba bail laga rabaa, isagana xabsiga dadka galayo ka mid yahay, ma fahmi? Marka Soomaalida waa niman yahowra, wallaahi bilaahi tallaahi caadiyan u jamaynaa, wallaahi bilaahi maalin walba maalinta ka dambeysa saa u garaangarayna meel unbaa kasii dhaadhacaynaa. Hadda waxayba dalaq nagu siisay, nagu riday kambani dhan oo jirka ka ganacsado. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Tay keenaanba kale ku dara. Xaggaa jirta markii Salmaan Axmed Cilmi uu habla eere Soomaalida uu ka ganacsanayay cariga Maraykanka, khaasatan Minnesota iyo aageeda. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Salmaan, miyaadan bini aadan ahayn? Haddii qofkii dheragsanaa iyo qofkii qatanaa iyo kii qaawanaa iyo kii asturnaa iyo kii qadeeyey iyo kii gaajoonayay ay saa iska soo dhigayaan, maxaa la samaynayaa Soomaaliya? Abaalmarin ay xaal qaado inankaasi 2021-kii wuxuu qaatay, waxaanu abaalmarinay ta businessku qaatay, ta creativenimadu qaatay, ta haddii Ilahayda kada leeyahay outstanding refugee-ga qaatay. Yacni inan wuxuu noqday xitaa healthy waaxda caafimaadka ee Minnesota xitaa way siiyeen abaalmarino aan inaba caadi ahayn, score aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhex dhigay, oo weliba sharaf iyo milgo iyo maamuus inankaasi ayuu ku hela waxaasoo dhan. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Inankaasi wuxuu haystaa waax dhan oo caafimaadka ah, shaqooyin cajiib u haystaa. Waa nin wax bartay, waa nin hal abuura, waa nin dee khatara, waa nin dhalinyaro oo isku tuntay oo 30 jir oo amazing ah oo inaba caadi ahayn oo role model malaayiin u ah. Laakiin maxay kaaga taallaa dee? Maxay maanta kaaga taallaa? Inankii dhammaa mar kaliya la qaawiyey tabtii Messi, ma garanaysaa? Lionel Messi koobkii adduunka finalkii zero target baa laga dhigay gebigiisiiba. Hadda waa zero target. Waayo inankii dhammaa waxaa la yidhi habluu kala gedgedayay. Ina la wa inaa la raajicuun. Oo hablaha maaragtay ku cusub gobolka ayuu lahaa, "Soo gala, soo gala, soo gala, soo carara, anaa meel idin geynaya." Dabadeedna hoolka kuwa malcaamada u eg ayuu hoolasha waaweyn macnaha ayuu intuu ku xareeyo, niman badan baa meesha joogaba, ba wuxuu yidhahdaa, "Halkaa roodhi ku ciyaara, anaa foomka idiin soo buuxinaya." Hablihii halkaasaa lagaga magarasa faa'iidaysan jiray. Iyagina wuxuu ku odhan jiray, "Waa idin maqanahay." Hablihii intuu soo tirsado faylal buuxin jiray baa layidhi, foom buuxsan jiray. Foomkii buu waxyaha maaragtay dadka qaxootiga caawiya uu kaga dalban jiray. Dad dhimirka iyo dad xanuunsanaya xitaa lacaga fara badan buu ku cunay. Inaa la wa inaa ilaa raajicuun, inaa la wa inaa ilaa raajicuun. Wallaahi bilaa hadda Salmaanba sidaa samaynaya abaalmarinta, yacni qofka ugu sharafta badan ee ugu cadcad gobolkaas iyo meeshaas Minnesota uuba qaatay, haddana uu zero target maanta noqday. Wallaahi billahi tallaa, awalba Soomaali, anu Soomaali waxaan ka baxay berigii taariikhdu isdiidanayd ay lahayd ma bilowdaa mise ma bilowda. Waa kan dee Salmaan waxaasuu inagu sameeyey. Inaa la wainaa raajicuun. Macnaha waa zero target. Aan halka zero target, meel madaxa ka sarsara taabta ma jirto. Raajicuun tay keenaanba kale ku dara. Xaggaa jirta markii Salmaan Axmed Cilmi uu habla eere Soomaalida uu ka ganacsanayay cariga Maraykanka, khaasatan Minnesota iyo aageeda. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Salmaan, miyaadan bini aadan ahayn? Haddii qofkii dheragsanaa iyo qofkii qatanaa iyo kii qaawanaa iyo kii asturnaa iyo kii qadeeyey iyo kii gaajoonayay ay saa iska soo dhigayaan, maxaa la samaynayaa Soomaaliya?
Abaalmarin ay xaal qaado inankaasi 2021-kii wuxuu qaatay. Waxaanu abaalmarinay ta businessku qaatay, ta creativenimadu qaatay, ta haddii Ilahayda kada leeyahay outstanding refugee-ga qaatay. Yacni inan wuxuu noqday xitaa healthy, waaxda caafimaadka ee Minnesota xitaa way siiyeen abaalmarino aan inaba caadi ahayn. Score aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhex dhigay, oo weliba sharaf iyo milgo iyo maamuus inankaasi ayuu ku hela waxaasoo dhan. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Inankaasi wuxuu haystaa waax dhan oo caafimaadka ah, shaqooyin cajiib u haystaa. Waa nin wax bartay, waa nin hal abuura, waa nin dee khatara, waa nin dhalinyaro oo isku tuntay oo 30 jir oo amazing ah oo inaba caadi ahayn oo role model malaayiin u ah. Laakiin maxay kaaga taalaadee? Maxay maanta kaaga taalaa? Inankii dhammaa mar kaliya la qaawiyey tabtii Messi, ma garanaysaa? Lionel Messi koobkii adduunka finalkii zero target baa laga dhigay gebigiisiiba. Hadda waa zero target. Waayo inankii dhammaa waxaa la yidhi habluu kala gedgedayay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Oo hablaha maaragtay ku cusub gobolka ayuu lahaa, "Soo gala, soo gala, soo gala, soo carara, anaa meel idin geynaya." Dabadeedna hoolka kuwa malcaamada u eg ayuu hoolasha waaweyn macnaha ayuu intuu ku xareeyo, niman badan baa meesha joogaba, ba wuxuu yidhahdaa, "Halkaa roodhi ku ciyaara, anaa foonka idiin soo buuxinaya." Hablihii halkaasaa lagaga magarasa faa'iidaysan jiray. Iyagina wuxuu ku odhan jiray, "Waa idin maqanahay." Hablihii intuu soo tirsado faylal buuxin jiray baa layidhi, foon buuxsan jiray. Foonkii buu waxyaha maaragtay dadka qaxootiga caawiya uu kaga dalban jiray. Dad dhimirka iyo dad xanuunsanaya xitaa lacaga fara badan buu ku cunay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilaa ada Salmaanba sidaa samaynaya abaalmarinta, yacni qofka ugu sharafta badan ee ugu cadcad gobolkaas iyo meeshaas Minnesota uuba qaatay, haddana uu zero target maanta noqday. Wallaahi billahi tallaa, awalba Soomaali, anu Soomaali waxaan ka baxay berigii taariikhdu isdiidanayd.